Maanta xafladdan oo ah runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda, wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa bogaadin. Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadaneeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle, shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo rugta ganacsiga oo guddoomiye u yahay ninka Gabeere iyo ku-xigeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50%na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%na waxaa bixisay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka caddeeyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay ka soo qaateen waqtiga xumaa ee dalka soo maray, inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaa haddana ay u taagan oo aad arkayso tillaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin. Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynayaa oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda canshuuraha ay qaado runtii waa canshuuro ku kooban intaan hadda aan ogahay gobolka Banaadir, laakiin waxaa muhiim ah in la baahiyo oo la gaarsiiyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo muhiima, dalku wuxuu leeyahay dekado lagu dhisay hantidii qaranka Soomaaliyeed, laakiin aan ogahay inaan canshuur aan laga qaadin oo ay ku kooban tahay keliya dekedda magaalada Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa caasimadii dalka, waxay diyaar u tahay culeys badan inay ayadu ay dhabarka ay saarato, laakiin haddana waxaa meesha ka marneen in canshuurta la baahiyo oo dalka waa dalkii Soomaaliya laga wada qaado. Anaga og runtii meesha laga yimiday iyo xaaladaha uu soo maray dalka Soomaaliya oo hal mara wax wanaaga aan la samayn karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay qorshaha ay ugu jirto tallaabadaas in la qaado inay tahay muhiim, oo marka waxaa la heli lahaa dakhli aada u badan. Waxaa samaysan lahayna waxyaalo badan oo hadda qaranka Soomaaliya ka maqan oo ay ka mid tahay inaan soo celino in la helo diyaarado ay leedahay waddanka Soomaaliya, in la helo dekado kale oo la horumariyo, in laamiyadan hadda ka bilowdo ee Muqdisho ama Kismaayo taga ama ilaa iyo Hargeysa in la dhiso. Marka saaxiibkii Qaluuco iyo Bayla waxaan ku bogaadinaya hawshaas macnaha inay qabtaan. Aniga maamulka gobolka Banaadir waxaan joogaa 6 bil iyo maalmo. Runtii waxaan ka shaqeeyey inaan sare u qaado dakhliga. Waxaan ansixinay shalay miisaaniyaddii uu gobolka Banaadir uu lahaa, oo ah markii ugu horreysay ee gobolka intay ansixiyaan miisaaniyad ay usoo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka. Waa tallaabo muhiima runtii oo aan ku faani karo. Qof walba oo Soomaalina waxaa loo baahan yahay amba xil hayo amba xil qaban doono inuu isku dayo inuu tallaabo oo ka qaato amba oo gacan ka qaato sidii dalkan wax looga qaban lahaa, oo maantii sida aan nahay oo runtii haddii loo fiiriyo si xaaladihii hore aada u fiican, sidii haddana sare loogu sii qaadi lahaa. Gabagabadii waxaan aada uga xumahay dhacdadii dhacday shalay maahan doraad, oo dad badan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah ay ku naf waayeen, runtii arday macnaha u badnaa iyo dad macnaha xamaalanayeen.
Dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir waa inay ka tashadaan dhacdadan soo laabatay ee runtii xanuunka badan. Waxaa xanuun lagu reebay 14 October, waxaa kaloo haddana xanuun labaad ahaa oo nambarkii ugu badnaa dhacay Dorhad. Marka haddii aanan laga hortagin, waxaan noqonaynaa dad kuraastooda ku sugaya geeri. Marka arrinkaasna waa in macnaha dadku ay diidaan wax walbo xun, wax walbo wanaagan ee laga shaqeeyo. Mar labaad wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Gobolka Banaadirna wax walba oo aad qabataan wuxuu ka yahay qayb. Haddii aad canshuurta oo gobolka oona ku caawin, wasaaradda maaliyadda keligeed ma qaban karto. Marka hambalyada halka la qaybiyo, gobolkana ha loo qaybiyo iyo wasaaradda maaliyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.